Khamiista shalay bay ahayd, Boorama ka soo kacatinay, halkii baan imanay. Nimankii halkii balsa noo qabtay odayaasha ahaa qalintaas suldaanada ahaa halkii may iman. Waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Cadda Gude ninka la yidhahdo oo dhan, anugu ma garanayo magacaas. Cadda Gude ninka la yidhahdo xagga kale hogaaminayay. Cadda Gude waxa weeye hawshii sidaa u soo agaasimay, annaguna aan markaa doonayna inaan gabadhii ka wada hadalno oo dhexeeyaan ka wada hadalno. Arrinkii wuu nagu deeriyey maanta oo shalay oo ahayd Khamiis. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob. Horta Cadda Gude waxaan leeyahay, nin baa habeen guura wuxuu arkay qori, habeen kale waraabu moodayay, waagi waa u beriyey, qori buu wixii noqday. Wuxuu yidhi waxumaday buu yidhi waraabo qori xalay, qori xalay xumaday waraabe, waxaase noqotay qori, waxaa loo noqon buu yidhi guura habeenaad. Kaa intaasaan leeyahay. Ciidagalana waxaan leeyahay, Ciidagalow, haddii faras baa la yidhi ninkii dabaysa ka degay meel ka degu waaye, faras dabaystii ka degay meel ka degu waaye, makaasaa aqli inii ah, makaasaa aqli inii ah. Kaas Ciidagalaan leeyahay. Dhaqanka Soomaalida waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay, arrinkaasi arrin Soomaalinimada ku fiican maahayn, diinta Islaam ku fiican maahayn. Arrinka gabdhahana waad og tihiin, haddii gabadhi ooda in laysku dilo waad og tihiin, waa in laga jawaabaa Somaliland. Dhaqanka Soomaalida saasaan leeyahay. Waxaan leenahay Ciidagalow, haddaa si deg deg arrinkaa uga bixin weydo, boolasi uga bixin weydo, raaligelin ka bixin weydo, waxaan yeelan inaga nu taalla Somaliland saasaan u sheegay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Isfaare. Anigoo ku hadlaya magaca cayladda Safiya Tusmo, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanadda Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay. Arrintaana aada uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, sidaa odayaba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo aan u dhanayn, nimankii guddida ahaana hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh, hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray, runtii ugumay hadlin. Si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, ay noola dhaqmeen, ballantii ay qabteenna way ka baxeen. Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walay joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastay taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono.